Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna duurnimo ee maanta. Waxaanu ku soo qaadan doonaa maqaal dheer oo lagu daabacay shabakadda The Athletic ee waddankaasi Ingiriiska, waxaana ciwaan looga dhigay: "Sidee ayaa lagu ogaadaa xidigaha akademiyadda La Masia? Maxayse tahay sirta akademiyadda La Masia ay kaga duwan tahay akademiyadaha kale iyo qalinjibinta laacibiinta cajiibka ee daayarada?" Warbixintan waxaa qalinka u qaadatay islamarkaana qortay gabadha lagu magacaabo Lia Carvalho Herrero, iyadoo sidoo kale ay wareysatay labada nin ee akademiyadaasi muddo ka shaqaynayay, waa Altimbera iyo weliba Roura. Waxaan idiin soo turjumi doonaa anigoo Cabduqaadir Kayska. Xilciyaareedkii hore akademiyadda La Masia waxayna bartay xidiga daayar. Wiilka cajiibka ee Lamine Yamal wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilkan isaga iyo weliba Cubarsi waxay ka soo muuqdeen safka koowaad ee Blaugrana. Daayarka kale ee Fermin Lopez ayaa ka soo qalinjibiyey kooxda labaad, islamarkaana matalay xulka qaranka waddanka Spain tartankii ay kusoo guulaysteen isaga iyo weliba Lamine Yamal ee koobkii Yuuraha ee bishii Julaay ee tagtay. Sidoo kale wiilkan wuxuu matalay tartankii Olombikada, markaasina wuxuu isku darsaday biladii Euro iyo tii dahabiga ahayd ee Baris, waxaana si wada jira Olombikada ay u wada ciyaareen Cubarsi bishii tagtay. Markaan dib u noqonana, akademiyadan ayaa caan ku ah soo saarista xidigaha daayarada, tusaale Gavi, Alejandro Balde, Ansu Fati iyo kuwo kale, iyadoo gudaha haddii loo sii daadegana akademiyadda hore u soo saartay Xavi Hernandez, Iniesta, Sergi Busquets, Lionel Messi iyo weliba kuwo kale. Markaanu ka hadleyno ragga u ciyaaray kooxda, waxaa ka mid a macalinka Arsenal Mikel Arteta iyo kan City Pep Guardiola. Haddaba shakhsiyaad gaar ah oo keliya ayaa awooda inay ka hadlaan sirta ku dugan La Masia. Sidaasi daraaddeed waxaanu soo xigan doonaa hadalladii ay jeediyeen Jordi Roura iyo weliba Oriol Tempera. Labaduba waxay macallimiin ka haayeen akademiyadda Barcelona, iyadoona la xusuusto wixii ay ka qabteen kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan sannadihii 2014-kii ilaa 2021. Labaduba waa 56 jir. Waxay iyagoo daayaraha ku kulmeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Akademiyadda La Masia ayay ahaayeen halkii ay degganaayeen, islamarkaana gurigooda uu ku yaalay. Akademiyaddan waxaa gurigeeda uu dhacaya mid ka mid a meelaha baadiyada ee magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia. Sida magaceeda La Masia ka muuqatana, waxay ka dhigan tahay beer. Labada nin waxay ahaayeen qolalka akademiyadda kuwa ku kaftami jiray, halkaasi ku wada cuntayn jiray, weliba maalin uun ku fakari jiray inay gaari doonaan tababarka koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Sannado kadib riyadaasi way xaqiiqowday. Labada nin ayaa kasoo shaqeeya Pep Guardiola, Tito Vilanova iyo Gerard Tata Martino. Waxaa la xasuustaa Vilanova inay la xaqiijiyeen guulihii taariikhiga ahaa, sida markii ugu horreysay kooxda Barcelona in horyaalka ay ku qaado 100 dhibcood, waxaana lagu xasuustaa sanadkii 2012-13, iyadoo la xusuusto 12 bilood keliya inay noqonayso markii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay rikoorkaas iyadu markii ugu horreysay ka dhigtay horyaalka waddanka Spain. Markaanu ka hadlayno guusha kale, waxay ahayd xilciyaareedkii xigay kala barkiisa, gaar ahaan 25-kii bishii Nofembar, markaasoo kooxda ay ku ciyaaraysay garoonka kooxda kubadda cagta Levante, waxaana maalintaasi kooxda ay garoonka la soo gashay xidigo dhammaantood ka soo baxay akademiyadda La Masia. Xasuuso wiilka cajiibka Victor Valdes, Jordi Alba, Carlos Puyol, Gerard Pique, Martin Montoya, kaasoo beddel ku soo galay daqiiqadii 15aad oo uu bedelay wiilka lagu magacaabo Dani Alves, Cesc Fabregas, Busquets, Xavi Hernandez, Iniesta, Messi iyo weliba Pedro. Roura oo ka hadlayay arrintaasi ayaa isagu wuxuu sheegay inay adkanayso koox kale in laga helo taa oo kale, laakiin suurtagal ay tahay mar kale kooxda kubadda cagta Barcelona inay samayso. Labada nin oo saaxiibo ku ahaa sannado badan La Masia ayaa sabab u ahaa inay soo saaraan xidigo cajiiba oo ka soo baxay minka akademiyadda La Masia sanadkii 2014-kii. Waxaa la xasuustaa markii ugu horreysay inay ka wada shaqeeyeen halkaasi, islamarkaana kooxdu waxaa ku jiray xidigo badan oo daayaraa. Roura oo hadlayay ayaa wuxuu yidhi: "Marka la eego Catalonia, waxaa daruuri ah islamarkaana ay tahay in laga eego Barcelona sidii xidigo daayaraa oo ka turjumaya dareenka iyo mashaacirta akademiyadda looga soo saari lahaa oo gobolku ay ku matali lahaayeen. Ma jiro," ayuu yidhi, "akademiyad ka fiican marka laga hadlayo soo saarista laacibiinta ugu fiican Spain," isagoo ula jeeday matalidda xulka qaranka dalkaasi, weliba xidiga daayaraa. Tempera Ayaa intaasi ku daray. Isagu wuxuu yidhi: "Waxaanu eegnaa mar walbana la soconnaa xidigaha daayarada, annagoo doonayna inaan xafidanno xitaa sanadkooda ugu horreeya." Waxau yidhi: "Waxaanu eegnaa tababarayaasha, waxaanu ka dalbanaa in ay la socdaan xidigaha gobolkaasi iyo weliba meelaha u dhowdhow ka ciyaaraya." Roura uu la hadlayay akademiyadda La Masia ayaa wuxuu yidhi inay adkan doonto xidig daayar kaasoo weliba aan qaangaarin in lala socdo, islamarkaana farta lagu fiiqo inay tahay wax adag marka laga hadlayo inaad la soo wareegtay laacibkaasi, weliba aad gaarsiisid heer professional ah. Waxay tahay heshiis adag oo aan saalanayn. Mararka qaarkii waxaa lagaga baahan yahay degdegsiimo, iyadoona sidoo kale xidigaha daayarada ay u tartamayaan kooxo waaweyn. Wuxuu tilmaamayaa mid ka mid a xidigahaasi inuu tusaale u yahay wiilka cajiibka ee Fermin, sidoo kale wiilka kale ee Gavi. The Athletic ayaa weydiisay laacib 11 jira oo lagu magacaabo Gavi in laga keeno Andalus islamarkaana la keeno Catalonia, sidee bay ku suura gashay? Tembera oo ka jawaabaya wakhtigaasina aada ula socday, weliba qayb ka ahaa raggii ugu muhiimsanaa ee farta ku fiiqayay mawaahiibta xidigahan, waxau yidhi: "Ma sahlanayn oo tartanku waxaa ku jiray Villarreal iyo weliba Real Madrid. Inaan u dhaqaaqno degdeg ayay nagaga baahnayd. Fikradduna maysan sahlanayn oo waxaanu doonnay inaan keenno Barcelona, weliba akademiyadeeda. Waxaanu u sharaxnay inay akademiyadan kaga soocan tahay sumcad wanaagsan oo ah horumarinta laacibiinta da'da yar." Waxa uu sheegay in kooxaha kale ay haystaan waxyaabo badan oo muhiima, laakiin La Masia ay tahay goobta ugu muhiimsan maadaama laacibiinta aan aada ugu dhownahay, weliba si gaar ayaan ula soconnaa waalidiintooda. Roura ayaa geesta kale waxauu soo hadal qaaday laacib la mida Fermin. Waxa uu sheegay laacibkan ahamiyad weyn inay siinayeen sababo ku aadan laacibkan oo da'yara. Waxaanu diiradda saarnay awooddiisa jiraaneed, innagoo sidoo kale ahamiyaddaanu siinaynay dhirirkiisa 6 sentimitir iyo 4 buusaad oo ka dhigan 193 sentimitir. Aad buu muhiim noogu ahaa, buu yidhi. Tembera oo isaguna hadalka qaatay ayaa tilmaamay laacibiinta da'da yar in ay leeyihiin awood iyo weliba markaasi qudro. Inta badan laacibiinta wakhtigaasoo kale waxay noqdaan weeraryahano, laakiin laacibiinta kaga socnaanaya ayaa waxay yihiin kuwa leh awood iyo weliba weyni, isagoo tilmaamay in suuragal ay tahay intooda badan laacibiintu inay noqdaan difaacyo. Haddii ay leeyihiin mawhibad, waa sahal inaad beddeshid booska ay ka ciyaarayaan. Tusaale ahaan, Alejandro Balde waxa uu ahaa mid garab ka ciyaari jiray wakhtiyadii hore, laakiin mar dambe waxaanu ogaanay in awooddiisa difaaca ay tahay mid dheeraada, islamarkaana waxaanu geynay booska dambeedka bidix marka laga hadlayo ku ciyaarista 11 xidig. Sidoo kale waxaanu eegnay awooddiisa difaaca iyo weliba horumarka uu ka samayn karo. Sidoo kale laacibiinta qadka dhexe iyo weliba difaacyada, sidoo kale golhayaasha iyo weliba laacibiinta qadka dhexe, mar walba waxaanu ka eegnaa awooddooda, iyadoo sidoo kale loo baahan yahay xidig dheer. Ma aha nafteenna inaan khiyaano. Roura oo sii hadlaya waxuu yidhi: "Ma aha inaan sii khiyaano nafteenna. Golhayaha kubadda casriga haddii uusan ahayn 6 fiid, way adkanaysaa in markaasi uu ka ciyaaro kubadda cagta. Weliba xitaa lagama shakin karo laacibiinta qadka dhexe, way adag tahay iyaduna in wax badan uu ka sameeyo. Tusaale, Cubarsi waa 6 fiid, haddana da'diisu waa 17 jir. Sidaasoo ay tahay, wiilkan waa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan haatan. Waxaanu soo daawannay ka ciyaaristiisii kooxda Girona iyo weliba garoonka Espanyol, kooxda kale ee ka dhisan magaalada Barcelona. Daayaranimadiisii, gaar ahaan markii uu jiray 11 sano, waxaanu eegnay waalidkiisa, awooddiisa jiraaneed iyo weliba haddii aabbihii uu dheeryahay in kale. Mar walba waalidka uu dheeraado, waa suurtagal inay iyaguna dheeraadaan ama markaasi wax badan uu ka caawiyo carruurtooda ama wax badan ay ka caawiyaan carruurtooda. Arrinta kale waxay tahay, laacibka marka uu gaaro 15 sano, waxaanu eegnaa awooddiisa meelo kala duwan inuu ka ciyaari karo, innagoo qiimeynayna booska dambeedka midig iyo bidix, gaar ahaan kooxda daayarada Juvenil ee 19 jirada iyo kuwo kale." Roura oo hadlayay ayaa isagu wuxuu yidhi: "Canugan oo kale wax badan ayay awooddiisa jiraaneed soo wanaagsanaatay. Waa muhiim in mar walba aanu ka eegno laacibiinta. Suurtagal ma aha inaannu eegno laacibiinta akademiyadda iyagoo ku jira, haddana dareen gaara iyo weliba markaa tixgelin gaar aan la siinin." Tembera oo isaguna hadalka qaatay ayaa sheegay laacibiinta da'da yar sida Lamine Yamal in cidna aysan filaynin inuu ka socnaan karo laacibiinta, rahna laguma dhigan karo inuu ka ciyaari karo isagoo 16 jira kooxda koowaad ee Barcelona.
Markii Barcelona ay la soo wareegatay Lamine, waxa uu ahaa mustawihiisa mid aad u hooseeya, islamarkaana aad u daayaraa. Waxaana xasuustaa da'diisa inay u dhexaysay 5 ilaa iyo 7 sano. Haddana waxaan ogaa jirkiisu inuu ahaa mid aad u hooseeyey. Waa uu gaabnaa, caata ayuuna ahaa. Marka garoonka uu ka ordayo, lugihiisa dhulka uu ku celin karay. Weliba haddana layaab badan ayuu lahaa. Roura wakhtigaasi wuxuu yidhi inuu isdhihi jiray, "Muxuu canugan samaynayaa?" Laakiin haddana waxauu lahaa sannado kadib isbeddello deg dega oo ka duwan laacibiinta kale. Markaannu aragnay, waxaanu gaarnay ninkan go'aana inuu noqon karo laacib ka mida kuwa ugu soocan, weliba ugu cajiibsan. Laakiin haddii aad i tidhaahdid isagu inuu ciyaari doono tartanka waaweyn ee tartanka Yuuraha, weliba xulka qaranka waddanka Spain uu matali doono da'da 16 jirka, marna maan ku rumaysteen. Si kastay haataba, qofka kuu sheegayana waxauu yahay mid qiiq kaa iibinaya ama xitaa qaac. Tempera oo sii hadlaya waxau yidhi: "Waxaa jira laacibiin daayara, islamarkaana laga garan karo yaraantoodu in meel dheer ay gaari karaan." The Athletic ayaa weydiisay suurtagalnimada Lamine iyo weliba kuwa la midka inay idin khiyaaneen ama xitaa aad garan weydeen meel dheer inay gaari karaan. Tempera ayaa ka jawaabay, waxau yidhi: "Laacib kastaa waa uu ka duwan yahay kan kale, laakiin marka la eego laacibiinta, awooddooda jiraaneed iyo weliba quality-ga way ka simanaan karaan. Laakiin farqiga iyo laacibka xooggan ayaa noqon kara midka maskaxdiisa ay xooggan tahay. Kaasi ayaana ah kan asaasiga waqti xaadirkan ee guulaysan kara marka la eego caqliyadiisa." Mar kale The Athletic ayaa weydiisay laacibiinta Cubarsi iyo Lamine Yamal inaysan ahayn kuwa baqaya. Tempera ayaa yidhi: "Marna taasi anigu lama filaan igu noqon mayso, maxaa yeelay waanu garanaynaa laacibiintan, tan iyo yaraantooda ayaanu la soo joognay. Dareenka cadaadiska iyo weliba dhibaatooyinka noocaasi ah waxay yihiin kuwa hore u soo maray, waayo sannad kastaa waxay ahaayeen laacibiintan kuwo ku gudbi jiray imtixaanadaasi marka la eego marxaladda daayarada." Roura ayaa ku faanay akademiyadda xidigahooda daayarada caqliyad ahaan iyo jir ahaanba inay korayaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay caawinayaan. Marka la eego, waxa uu tilmaamayaa Tempera inay tahay mid adag in maalin kasta ay ciyaaraan xidigaha daayarada. Wuxuu sheegay inay u baahan yihiin inay koraan, islamarkaana si gaara looga taxadaro awooddooda jiraaneed si halis ay u gelin mustaqbalkooda. Laacibiinta 17 jirka sida Lamine Yamal iyo Cubarsi waxay gudanayaan shaqo ay adag tahay. Kooxda keliya ma aha, haddana waxaa la jira kulamada xulka, waana arrin aan dabiici ahayn. Geesta kale, The Athletic ayaa weydiisay laacibiintan sida Barcelona iyo weliba xulka qaranka waddanka Spain labaduba ay u maamulaan. Waxa uu tilmaamay laacibiin badan oo tusaale loo soo qaadan karo inay jiraan, sida wixii ku dhacay Pedri iyo weliba xidiga kale Gavi. Roura uu hadlayay wuxuu yidhi: "Anigu maahay nin ka shaqeeya cilaajka, laakiin haddana laacibiintan waxay u baahan yihiin taxadar gaara." Waxa uu sheegay maalin maalmaha ka mida inay iman karto laacibiintan inay qalad galaan. Tusaale, wuxuu yidhi, Cubarsi ayaa qalad geli karaa, islamarkaana gool sababi karaa, ama Lamine Yamal ayaa saddex fursadood lumin karaa. Waa inaad xasuusnaataa markaasi laacibkan inuu yahay 17 jir, waana waajib in la daboolo islamarkaana garab istaag loo muujiyo. Tempera ayaa ugu dambayn ku soo gebagabeeya hadalkiisa: "Dhammaan tartamada laga ciyaarayo waa muhiim, laakiin haddana waa in laga taxadaraa laacibiintan." Warbixintan waxaanu ku eegeynay qalinkii Liya Carvelo Hero, taasoo ciwaanay kaga dhigtay "Sidee lagu ogaadaa xidigaha ka soo qalinjibinaya akademiyadda La Masia, mid ka mid ah akademiyadaha ugu fiican caalamka." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.